Mudane guddoomiye, murashax, aniga farxadda maanta halkan waxaa ii weheliya ee beeshaa weyn lagu soo dhowaynayo dhowr arrimood. Waxaan u malaynaya waa xafladdii saddexaad ee aan ka qayb galay. Xagga Injineer Axmed baa u shisheeya oo ehel baanu nahay, carruurtiisa waxa weeye waa seedigay. Ninkaa muxuu ahaa Maxamed Cali Cabdilaahina waa nin runtiisna aad u qiimo badan oo aannu isu fasal ahayn 4tii sanne uu jaamacadda ku jiray. Nasiib iyo sharaf bay ii tahay in uu igu yimaado halkan, oo weliba aan rajaynayo inuu ka mid noqon doono golaha deegaanka ee Gabiley, insha Allahu tacaala. Labadaa musharax eenu midna gacalka nahay, midna isku fasalka iyo saaxiibbadaba nahay kasokow, waxaa ii dheer beeshani halka ay xoogga ku leedahay iyadoo waddanka oo dhanba deggan waxa weeye deegaanka Gabiley, oo iyadana aannu hiil iyo garab labadaba ka heli doonno, insha Allahu tacaala. Taasina waa farxad ii dheer. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa musharaxiinta, waan u ducaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ku guulaysan doonaan doorashadan. Waxaa kaloo aan rajaynayaa inuu xisbigani noqon doono xisbi badhaadhe iyo barwaaqo iyo cadaalad iyo horumar Somaliland u horseeda. Geedigeennu wuu ka wen yahay inaynu xilka ku fadhiisanno kursiga. Xagga aynu soconnaa waxa weeye inaynu ummaddan samato bixinno. Halka aynu naallo waa ogtihiin. Suldaanka halkan ka hadlay wuxuu yidhi waxaannu soo hayaannay. Haddii dee aad soo hayaanteen, waxa weeye meeshii Kulmiye inay guri cas noqotay. Guri caskana ciddii garanaysaa way garanaysaa. Dullin iyo qaniim iyo xanuunba wuu leeyahay oo reeruhu way isaga guuraan. Waxaan rajaynayaa inaad u horseedaan in mujtamaca Somaliland uu garto xisbiga rajada iyo xisbiga horumarka. Waxaa kaloon rajaynayaa insha Allahu tacaala in aynu ku guulaysanno aqlabiyadda golaha wakiilada ee soo socda, taasoo xisbiga u saamaxaysa in cududiisa iyo waxtarkiisa iyo siyaasaddiisuba ay meelmar noqoto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya wakhtigaa kooban, waana mahadsantihiin.